Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliya, meel kastoo caalamka aa ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qabta ama waxaan idin leeyahay Ramadaan mabruuk. Halkaad iga daawanaysaan waa Cimraan Cabdirashiid Channel. Haddaad ku cusub tahay oo hadda aad soo gaartay, like-ta, subscribe-ta, share-ta, commentiga inta waxay tahay dhiirigelin, dhiirigelin inay garab istaag. Haddaad hore noola joogtay, waxaa tahay walaal jira, jir oo joog, karaama ku haya. Maanta waxaan ku wadaa Daaci Mukhtaar versus Bilaal Bulshaawi is equal to Cabdalla Roy aa kasoo baxay. Markii labadooda la isku dhuftay, Cabdalla Roy aa kasoo baxay. Dagaalkii wuxuu noqday saddex geesood. Halkuu ka bilowday waa halkaan. Daawasho wacan.
Walaalkay Bilaal Bulshaawi baan la hadlayaa. Aad baan kuugu garab istaagayaa, oon kugu hambalyeynayaa, oon kugu ducaynayaa. Yacnii hiilka Hargeysaad u istaagtay. Haddii ay macquul tahay, fakarkaygaan rabaa inaan kugu yar darsado. Hargeysa run ahaantii saad sheegteen waa gob weeyaan, dadka ku noolina waa gob weeyaan. Qadarta Ilaahay lama baajin karo, yacnii hantidu waa iska imaanaysaa, walaakiin walaal, nafyaal fara badan baa ku baxaya magaalada Muqdisho. Sadaam ayaan ka arkaya maqaalo uu soo duubaya sideed carruurah inay shalay ilaa daraad ay ugu dhinteen gaajo kaamka ay ka soo duubayeen. Waad garanaysaa walaal, reer Hargeysa ayagoon xumaan u arkaynin waa gob weeyaa. Meelo fara badanna waxbaa laga soo gaarsiiyey. Waxaana jecelahay inaysan u dhutinaynin oo aysan u yacni musiibada ku dhacday haleeshay inaysan u dhutinaynin. Waasaan rajaynayo oo insha Allah ka soo kaban doonaan oo Hargeyso iftiimaysa oo qurux badan aan arki doono. Laakiin Bilaalo, waxaan ku leeyahay magaalada ta Muqdisho aad adigu joogto sideed ciyaalaa ku dhintay, sideed ciyaalaa ku dhintay isbuucan gudihiisa. Kaam waxay ugu dhinteenna waa gaajo. Reer Hargeysa maanta gaajo ma hayso. Musiibadaasina Muqdisho xataa ka dhacaysay oo qaraxyaa ka dhacayay. Yacni musiibada dadku way soo wada martaa. Wabashir isaabiriin weeya. Maadaama reer Hargeysa caalamkao dhan ay u kaceen oo dhammaan haayado fara badanna ay wax soo gaadhsiiyeen, ayaguna dad goba wax istaraya ay yihiin. Walaal, waxaan ku leeyahay farrintaydu hadday ku soo gaadho, farrintaydu hadday ku soo gaadho, ha ka lalabaynin, ha ka lalabaynin, ha ka xanaaqin, ayaysan ku damqin. Waxaan ku leeyahay sideed ciyaalaa ku dhintay kaamka, siday walaalada soo tabiyee aan ka daawanayay, soo igu sateegaranayeen Sadaam Keyow iyo gabadha kale walaa iyana Muqdisho joogta, ina Cabdallah. Marka walaal, dadka gaadha 10,000 aad u ururisay Hargeysa ayaga uga baahi badan. Waxaan kaloo leeyahay
Si aad waa arkayseen, barnaamijkan waxaa loo soo diray Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi markuu bilaabay barnaamijkii Uhiila Hargeysa ahaa ee uu ku aruuriyey 10,000 oo live uu kusoo galay barnaamijkaas oo aday muddo fara badan uu maaragtay juhdi ku bixiyey oo xitaa habaar uu gaaray barnaamijka. Marka ninkan wuxuu leeyahay, walaalo, agtaada lagu baahan yahe, maxay tahay waxyaabaha gargaar kaleeta Hargeysa oo fidinayso? Kuwa agtaada joogo caawi. Hargeysa dadka dhanaa caawinayo. Soomaaliyaaba 11 milyan miya u fasaxday ya. Marka dadkan baahan iyo dadkan u istaag, kaamankaaniita lagu dhibaatoonaya iyo dadkaaniita, bal intaad kaamirooyinka iyo waxaa qaadatid la dhexmar ee walaalaha Islaamka ee wax baxsana wax oga soo qaad, ee maaragtay u noqo il oo dadka tusisa. Marka ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, ninkan waa report gariyey siduu Daaci Mukhtaar uu sheegay. Ina bacdan isman uu leeyahay, laakiin meelo badana waxaa liigu soo qoruu leeyahay Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi xuquuqdiisa ku xadgudubtay. Kadib walaalkeen Mukhtaar ah wuxuu soo duubay video kaleeto oo uu ku leeyahay, niyo Bilaal Bulshaawi oo de ani waxba kaama sameyne, dee maxaad ii report garaynaysaa oo ciwaankeyga u xirtay? Arrintii waxay tagtay inay isla xiriiraan oo WhatsApp iska wacaan oo maaragtay meesha iskala hadlaan. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday sida tan, ila daawo.
Waa kan uu ii jawaabay, uu ii soo jawaabay.
Mukhtaar, Ilaah baan kugu
Horta Ilaahay buu igu reebay.
Ilaah baana caadil ah, asaana xaqa soora.
Asaana markaati ka ah wax walboo dunidan korkeeda ka dhacaayo. Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday, Ilaah baan kaaga dacwooday. Adoona wax hubsan baad isoo dulmisay, isoo aflagaadaysay, dadkiibaad igu dirtay. Ilaahay waxaan ka baryaayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Intaad cod muusig yaroo oo Ilaahay kuma qiiraa intaad soo saartay baad waxaad rabtaa dadka inaad mara habaabiso, dadka mara habaabiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Beritoolana adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
Kuu taalla, aday kuu taalla.
Warniyow, aniga inaan kula qaylqayliyo muhiimii ma aha, waana kaa sharaf sarreeyaa. Alle xaggiisa hadday noqotona waa kaa sarreeyaa, dadka caadiga hadday noqotona waa kaa sarreeyaa. Waa fahamta soo maha? Kilibkaas daawo. Anigu haddaan adiga kuma sabidanayo ama aan Ilaahay kuma daraaday wax kaaga aan hawada ku cunaayo, anigu kumaan soo duubeen muuqaal, kumana soo ammaaneenoo ma dheheen Daaci Mukhtaaro waad mahadsan tahay. Weligay iyo Allahay qof igu soo xadgudbana intaan waqtiga ma siinin. Sheeqo, waa igu xadgudbaysaa, ammaan isii ballaaran, ammaan ballaaran isii, hana igu xadgudbin. Ilaah baan kugu dacweeyey. Markaad leedahay Ilaahay baan kaaga dhowahay, Ilaahay iigama dhowide. Mashaa'ikhda ayagaaba naarta nooga horreeyaba, ayagaaba naarta nooga horreeya. Inkaarna ha kugu dhacdo haddaan ku leeyahay.
Oo dadkaygu intaasuu ku dhahay. Horta anigu Ilaahay baan kaaga dhawaay kuma oran, oo waad ogeydeen anigaa kaaga xaq leh inaad yacni Ilaahay kaa dacweeyo baan ku idhi. Dadka agtoodana sharaftoodu waxba ma tarayso, igaga sharaf badnow, laakiin Ilaahay agtii cidda kuu sheegtayna garan maayo. Waata labaadee, mashaa'ikhda cadaabka iyaga naga horgelay. Adigu ma cadaabkiibaad sii macbiilanaysa, ama adigu ma inaad cadaab galaysaad soog tahay? Kuwa kaa horgelayaana waa kuwee?
Dagaal halkaasuu istaagay. Cabdalla Royna daaqadaasuu kasoo galay. Ninkaa Cabdalla Roy qof walba waa ku dheganya, waa soo qaadanaya le. Warna ma iska dhaaftiin ya? In horta dacwada la gudbiyo waa wado, in lagu dhaqmana waa wado kaleeto. Inkastoo aayaddan ay jirto, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka in dacwada uu ninkan gudbiyo waa wado, inuu ku dhaqmona waa wado. Waa waajib saaran inuu gudbiyo, waa waajib saaran inuu ku dhaqmo. Marka tuu guto yah ku dhignaanshaha faraha badan intaa qofku naseexan leedeen inaa meel walba aad dhahdiin saasuu sameeyey, saas toosha ka dawadiin, wayna kasii didaa, wayna kasii cararaa, wax wanaagsan ma aha. Bilaal Bulshaawiyow, ninkaas Cabdalla Roy ahaa waxaa wanaagsan, Cabdalla Roy ah waxaa wanaagsan inaad cafis weydiisatid, adhahay walaalo ay raali noqo, ninkaan ay siisay Cabdalla Roy ma ku jirin babadda. Asana video kale uu kaasoo sameeyey waa u tegi doonaa. Asana waxaa wanaagsan in uu ma aragtay qudi lcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Aan usoo noqono dagaalkan. Marka labadaas nin halahaasiit waxaa waaye waanu waaye. Aan usoo noqono dagaalka Bilaal Bulshaawi iyo Daaci Mukhtaar. Halkaas aad aragteen ayuu marayaa. Waa kaa karaamo badanahay, waa kaa sharaf badanahay dhan xagga Alle iyo xagga dadkaba, labada waa ku dhaamaa. Bilaal Bulshaawi su-aashaan weydiiya: adalaca alqayba am ittaqada cinda araxmaani cahda? Moo qeybkuu soo arkay mise Alle agtiisuu ballan soo dhigtay oo wax kasoo ballan la soo galay? Ya sidaas ma ahan arrinta. Kallaa, arrinta sidaas maaha. Sanaktubu maa yaquulu, wuxuu leeyahay waa la qorayaa. Soo ma garanaysiin? Arrinta uu leeyahay waa la qorayaa. Marka dadka waa xalinaayo, waxaa u sheegayaa sida wax loo xaliya sidaas ma ahan. Bilaal Bulshaawi wuxuu ku qaldan yahay u sheega. Daaci Mukhtaarna waxaa dhahdaan: walaal, dacwaa gudbinaysaa, tanaasulka adaa lagaa rabaa, tanaasulka adaa lagaa rabaa. Horta arrintan Daaci Mukhtaar uu faraha uu la galay waxaa waaye arrin sareexo caama. Ninkaasietu si wanaagsan wax ugu sheegay, si qaldan wax uguma uusa sheegin. Sababtoo ah walaalo, agtaada lagu baahanayaa, dadka agtaada joogaa baahanayo, dadka agtaada joogo wax baltar. Sadaqada waxaa waaye waljaari dilqurba waljaari diljunubi wasaaxibi biljambi, dadkaasaa la isweydiinaa qiyaamo, dadkaasaa lagu weydiinaa. Ya kuwa kuu dhowaa lagu weydiinaa, kuwa agagaarahaagaa lagu weydiinaa, qaraabadaadaa lagu weydiinaa. Maante walaalkay oo baahan ya Dad kale sadaqa maba siin karin, kanaa baahan. Ah, sadaqadaas kanay ku fadli badan taha weli inaan siiyo kan ani ixigo, inaan siiyo oo baahan inaan siiyo ay ku fadli badan tahay. Marka walaalow, dadka ku dhow dhow waxtar, ceebna ma aha, cadaabna ma aha, wax qaldanna ma aha. Laakiin annaga hal midaa wada ognahay: alcaaqil yafhamu lishaara, caaqilka ishaaradu fahmaa. Bilaal Bulshaawi Hargeysa shal waa lagu xiray. Maantay barnaamijkan muxuu ka faa'iidi karaa? Ma ahan lacag keli inaan fiirino iyo waxyaaba far badan isdoomarsana iyo wuxuu cunaa ma aha. Magacuu ku helayaa. Bilaalkii shalay ay xidheen ayaa maantay wax u aruuriyey. Ya arrin weyn waay, wali TV a wareystee. Marka Mukhtaar tooshuu kusoo ifiyey shub, war ninkan Muqdishoaba looga baahan yahe, maxaa Hargeysa wax tari karaa? Muqdishoaba lagaaga baahan yahay, Muqdisho lagaaga baahan yahay, dadka Muqdisho jooga kuu baahan, Hargeysa goorma wax gaarsiisaa? Nintiis daryeelaa tu kale ku dare. Marka tooshuu ku ifiyey ninkan. Toosh markuu ku ifiyey waa isdifaacaya, dadka igu dirtay, intaa ka dhacday uu balaayo idil xataa waa habaartamay Bilaal Bulshaawi. Soo ma garanaysiin? Bilaal Bulshaawi waa habaartamay. Arrintaaneeta uu Bilaal Bulshaawi sheegtana waa khalad weyn, dembi uu gale, xag Ilaahina uu ka gale, ninkaasetana dembi uu ka gale. Marka wadrib lahu mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannataani min acnaabin waxafafnaahumaa binaqlin. Ilaahay tusaalaha uu soo qaatay labadii nin ma aragtay dariska ah beeraha lahaa uu soo qaatay. Wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafra wma adunu asaacata qaa'imatan walain rududtu ilaa Rabbii laajidana khayran minha munqalaba. Aniga waa kaa hanti badanahay, waa kaa maal badanahay, waa kaa nimco badanahay, waxaana haystaa waa ku dhaamaa. Marka qiyaamo Ilaahay xaggiisa loo noqdona, Ilaahay xaggiisa waa kaaga fadli badana, waxaa wax ka badanaa Ilahay dheh. Waa mathaal dhan uu Ilaahay uu noo soo qaaday, tusaale dhan uu Ilahay noo soo qaado. Bilaal hala xasuusiye, ha loo sheego, hala dhaho Ilaahay u toobadkeen. Adiga qaybka maa aragta? Maya. Ma Ilahay agtiisaa ballan ka soo qaadatay? Maya. Marka maxaa ku hadlaysa? Maxaa waaye? Waa gaf, ah, gaf waaye. Ninkan miskiinka ah haddii aad wax aa dhaantid aad ma aragtay ku jeesjeesto, Ilahay jeesjeeska ma ogolo. Ya Ilaahay jeesjeeska ma ogolo. Ani walaalkay tala ahaan waxaa ku siinayaa Ilahay inaa usoo noqoto arrintaas, Ilaahay aad ma aragtay oga toobad keentid, walaalkaana aa cafis weydiisatid, aa dhahdid walaalo i cafi aa dhahdid. Maxaa kuu soo hartay? Ninkan Daaci Mukhtaar leeyahay in adeerow dacwadaa gudanaysaa. Waxaa waaye balliquu canii walow kaana aayaa wadaa. Dadka u tanaasul, dadka ma aragtay kheyrka u sheeg, wajaadilhum bilatii hiya axsan, tan wanaagsan kula dood, walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin leeya Ilaahay. Dadka midka cafinta badan oo ma aragtay dadka wanaagga u faro, wanaagga u falo, ya uu Ilaahay jecel yahay. Adiga waxyaabaha qaarkood ka tag, ah, dooda iskaga tag. Wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala, Ilahay leeyahay. Dadka bini aadamka waa wax dad mid dood badan waa. Marka doodaha qaarkood iskaga tag, ka tanaasul. Qud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Jaahiliinta ka jeeso, waxyaabaha qaarkood ay ku hadlaayaan iskaga tag, waxaa ku dhaanta u sheeg. Adina ma aha inaa xifaaltantid, ah, mindi mindi ku taag, waxba kuma xalismaan. Ninkii Cabdalla Roy ahaa arrintaas ma aragtay markii halkaasi safety galka iskala baxa Daaci Mukhtaar iyo ma aragtay Bilaal Bulshaawi, ninkii ma aragtay Cabdalla Roy ahaa asina video qosol badan oo ma aragtay soo cimaamaday oo bartiisa TikToka soo dhigay. Kaasaa barnaamijkeena kusoo afeereynaa. Daawasho wacan.
U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waaniyo dadkan sidii hore lacag loo soo diray ma usoo dirayaan? Shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Doonfaar waxay.
Ilaahayow, dadkii hore lacagta iisoo diri jiray hadda iisoo dirayn, Ilaahu madhabeys ka dhig. Hadday gabar tahay, Ilaahu dhagoole ka dhig. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa waxba ha siinin. Soo dira lacagaha, soo dira. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa dadaa waxba garanayn ka. In lacag lagu soo diro waxaa ka horayso in lagu aamino. Sidaan ognahay, lacag masaakiin lagugu aaminay haddii aad lexsatid, intaan la gaarin aakhiro ayaa adduunyada lagaaga jari doonaa. War hooy.
Saa hore idinkugu sheegay waay, barnaamijkan aan kusoo afjaraya. Walaalkii Cabdalla Royn waxaa leeyahay bil Ramadaana lagu jiraa, walaalkaa cafis weydiiso. Asagana waxaa waaye, saa hore ugu sheegay waaye, walaalkaa wa cafis weydiiso. Inaa wax isku tuurtuurtaan waa wax laga fiican yahay. Asalaamu calaykum.